Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa wararkii loo fadhiyey ee macallimiinta. Pep Guardiola ayaa ugu dambeyn shaaciyey xitaa inuu baxaayo, xitaa iftiimiyey maska tagaayo. Waxaan soo qaadan doonaa Enzo Maresca oo hanjabaad caddeedii xitaa dhahay hal cayaarto oo dhaawaciga ma jiro. Mikel Arteta oo ka hadlay xitaa xidigiisa ka hadlay sida Bukayo, Martin Odegaard, Kai Havertz iyo City waxay rabaan. Waxaan soo qaadan doonaa ugu dambeyn waxaa iskaabulada ka baxay David Raya. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la soo sara. Horta maanta waxay jimcaheed galabta, waxaa la sugaa hadallada macallimiinta sida kuwa Premier League, kuwa Serie A-ga, kuwa iyo Isbaanishka. Wuxuu ku leeyahay Enzo Maresca, wuxuu ku leeyahay haatan ma jiro hal cayaartooy oo dhaawac iga maqan oo Chelsea. Still wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwa u diyaarsan dagaal kasta hadday noqoto leeyahay inay qaadaan ama lasoo qaado. Haatan wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwa wada complete leeyahay, oo xitaa wuxuu leeyahay ma jiro hal cayaartooy oo dhaawac iga maqan waqti xaadirkan. Still wuxuu leeyahay waxaynu nahay hal group oo kumaysan leeyahay in aynu dagaalanno xitaa hadduu noqdo dagaal kasta. Laakiin waxa uu sheegay inuusan cayaari doono James. Wuxuu leeyahay Reece James dhaawac soko wuxuu leeyahay oo jilibka ah. Still wuxuu dhaawac wuxuu leeyahay waa mid wuxuu leeyahay soo laabtuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ma gelinaya khatar ilaa uu dareemuu leeyahay inuu noqdo taamahaasho xaggiisa caafimaad. Laakiin waxa uu sheegay inuu haatan yahay xidiga taan buuxo. Laakiin waxa uu dhahay dhaawac wuxuu jilibka wuxuu leeyahay waa mid wuxuu leeyahay soo laalaabtuu leeyahay. Xidigan wuxuu leeyahay xitaa ku qasbay inay mararka qaar garoonka baxaan. Laakiin haatan wuxuu taagan yahay isaga wuxuu yahay mid taam ah. Laakiin waxa uu sheegay in ay yihiin kuwa diyaarsan, wada fit ah ciyaartoydiisa. Still wuxuu leeyahay waxa aad xulalka ciyaartoy xulka jiro leeyahay way yimaadeen. Still wuxuu leeyahay waxay yihiin sida markii naga baxay inay ahaayeen taam ahaanshahooda. Kulanka biri war waa jiraa, kulanka adhehe kulanka Axadda war waa jiraa. Still wuxuu leeyahay waxaynu nahay kuwo isku diyaariyey dagaal kasta haddii lagu soo qaado intay qaadayaanba. Oo maanta wuxuu leeyahay waxa iga qortii leeyahay in aana jirin hal cayaartoy oo dhaawac iga maqan. Wuxuu leeyahay horyaalka still wuxuu leeyahay bilaa waaye, waxaynu ku soconnaa si macquulgal uu leeyahay. Ani ahaan wuxuu leeyahay madax wuxuu leeyahay liguma qasbin in aan keeno booska afraad ama saddexaad ama laba Premier League. Laakiin haddana wuxuu leeyahay waxaan dareemaynaa in ay waxaa yihiinba wax iisiyaba. Horyaalka lagu sheegayo wuxuu leeyahay lagugu cabsiinayo markii la weydiiyo leeyahay ani ahaan easy uu leeyahay inaad maamusho, inaad cayaarto, inaad wax qabato leeyahay. Marka haatan wuxuu ka hadlay Reece James. Wuxuu leeyahay Reece James wuxuu leeyahay isa ahaan taamahaashiis wuxuu leeyahay waa mid fit ah. Haddaa i weydiiso ma cayaari doonaa kulanka Liverpool, uu leeyahay ma cayaarayo. Oo wuxuu leeyahay xidigu wuxuu ka soo kacay dhaawac jilibka ah. Dhaawacan wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid soo lalaabtuu leeyahay, xidigaha qaarna xitaa ku qasbo inay garoonka baxaan. Laakiin as ahaan uu leeyahay taam buuxa ma yahay? Haa, wuxuu ku leeyahay aniga ku dhahayo haatan waa taam buuxo. Dhinaca kaleeto Pep Guardiola, Pep wuxuu taagan yahay ani wuxuu leeyahay aniga in wuxuu leeyahay go'aankayga hadduu noqdo mustaqbalkaygu leeyahay inaan baxo iyo inaan joogo wuxuu leeyahay waa waxa wuxuu leeyahay caddeyn doono una caddeyntu leeyahay madaxda Man City. Still wuxuu leeyahay haatan waxaa ku jira shaqada Man City, oo wuxuu leeyahay waxaa kula jira heshiis uu leeyahay. Laakiin hadday noqoto in aan anigu wuxuu leeyahay waxaan u wici doonaa saxaafadda, waxaan u sheegi doonaa Man City oo awle Man City. Still waxaa leeyahay waxaa la fahansan yahay inuu Pep go'aansanayo inuu baxo. Pep waxaa leeyahay wuxuu sugayaa laba arrin: City waa la ganaaxay mise ma la ganaaxin? City waa la cafiyey mise lama cafin? Still waxaa leeyahay wuxuu la aamusan yahay oo haatan waxaa leeyahay isleeyahay uu isla qarinayaa arrinta bixitaankiisa inuusan ka hor dhicin, iyo waxaa leeyahay inta Man City waxaa leeyahay la raadinayo inuu ka hor dhicin. Oo waxaa leeyahay wuxuu yahay mid u dhakanayo gungaarka ama soo bixidda City ganaaxeeda in la cafiyo in la joojiyo. Laakiin isaga wuxuu caddeeyey, wuxuu leeyahay arrinta aniga go'aankaygu leeyahay oo mustaqbalkayga ah hadday dhacdo in aan baxayo leeyahay ama aan go'aan qaato, still wuxuu leeyahay waxaa la wadaagayaa Man City hadday noqon lahayd leeyahay manageradu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay ani ahaantaydu leeyahay go'aankaygu waa mid caddaa oo muxuu ahaa waan baxayaa. Waa tuu dhaha Pep waxaan qaban doonaa oo aan doonay inaan qabto leeyahay macalin xuleed Euro inaan hogaamiyo, kubaddan hogaamiyo, Copa America hogaamiyo. Still waxaa leeyahay hadalkiisa ahaa inuu xulalka leeliyo ayaa isdhaha leeyahay inuu caddeynayo Pep inuu baxaayo. Man City hadduu Pep ka baxo.
Horyaalka lagu kala baxayaa, horyaalkan waa lagu kala baxayaa. Maxaa ninka haayo City Pep Guardiola waaye. Marka hadda wuxuu leeyahay, ani ahaan wuxuu leeyahay, go'aankaygu de weli ma gaarin in dhaho ma baxaysaa, ma joogaysaa, intii aadaysaa, ma bixi rataa ma huu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadduu warkii cadaawu leeyahay, ani idin hor imaan doono oo waxaan idin dhihi doonaa anigu waan baxayaa. Wuxuu leeyahay marka idin sheegayana waa mar aan u sheegu leeyahay madaxda Man City. Dhinac kaleeto, maanta waxaa kulmay Hansi Flick iyo Xavi Hernandez. Waa macallinkii hore Barcelona, waa macalinka haatan Barcelona. Wuxuu leeyahay Xavi, waxay iyad farxadu leeyahay inaan maanta la kulmo leeyahay Hansi Flick. Wuxuu ka dhigi Barcelona leeyahay koox awood badan. Been maahan, Xavi meeshuu naadigan geeyey iyo meesha haatan Hansi uu ku hayo inta laba meel kala duwan waaye. Still wuxuu leeyahay waxaan ku farxsan leeyahay inaan la kulmo Hansi Flick. Waxay ku Barcelona kulmeen, maadaama ninkan Barcelona uu yahay, ninkan macalin Barcelona uu yahay. Still waa tii Calfadii Messi wixii maahano. Marka waxaa leeyahay waxay ku kulmeen leeyahay labadooda Barcelona. Still wuxuu leeyahay inuu haatan noqdo macalinka Barcelona Hansi, wuxuu leeyahay waa mid farxad gelinayso, oo wuxuu leeyahay ma jira maantay macalin asaga ka mudnaan lahaa oo loo dhiibi lahaa Barcelona. Hansi wuxuu leeyahay Xavi ahaan ka ciyaartooy ahaan wuxuu ahaa nin aan ixtiraamo ku ixtiraamo kubadda cagta, maxaa yeele wuxuu ahaa uu leeyahay wixii uu soo qabsaday jakatoorkii qadka dhexe ugu macquulsanaa. Laakiin haatan labadooda waa macalinka cusub Barcelona iyo macalinkii hore ee katoorka Barcelona. Dhinaca kaleeto, Don Carlo haatan wuxuu leeyahay annagu qorshaha nooguma jiro January in aan soo qaadan xidid. Maxay way haystaanba hadduu xaga dhamaado, waxay haystaan Arnold soo qaadanayaan iyo wixii kale loo baahdo, xitaa Saliibi ku raag joogaan, xitaa Alphonso sii rabaan. Still wuxuu leeyahay qorshaha nooguma jiro in aynu soo qaadan ama saxiix aan sameyno January, maxaa waxaa la og yahay Arnold siduu ku dhamaanayaa, siduu ku dhamaanayaa. Still wuxuu leeyahay waxaynu nahay kuwa isku filan. Haatan wuxuu leeyahay waxaan haystaa ciyaartooyo tayo fiican ah, macquulgal ah. Wuxuu leeyahay iloobinu leeyahay seasonka horeeto January waxa ahayn kuwa la daala dhacayo dhaawacyo, haddana waxa ahayn kuwa guulaystay. Macadala haatan wuxuu leeyahay annagoo ciyaartooy hoostuu leeyahay ay taab yihiin. Still marka waxaa leeyahay haatan Don wuxuu sheegaa leeyahay in seasonka markuu dhammaado ay soo qaadanayaan, laakiin haatan isdoonaynin. Wuxuu leeyahay qorshaha nooguma jiro in aynu soo qaadano xitaa hal cayaartooy January, oo waxaanu nahay kuwa dejiya qorshahooda seasonka bilaawiisa. Minaa waxaa rabnay waxaynu ka hadalnay seasonka bilaawisa ka hadalnay, balse haatan ma ka hadleyno in aynu soo qaadano ama aynu sameyno saxiix cusub. Don Carlo seasonkii dhammaaday wuxuu ahaa ninkii isku macbilaystay Madrid. January waa tee Real ay gashay dhaawacyihii ugu faraha badnaa ee La Liga. Waxaa dhaawacmay Alaba, dhaawacmay Rudiger, dhaawacmay Militao, dhaawacmay. Still wuxuu ahaa macallin isbixiyey ama isfurdaamay ka leeyahay sida koreto. Haatan waxaa leeyahay inuu yidhahdo hadalkan, waxaa leeyahay still wuxuu haystaa xitaa fit haystaa. Marka haatan wuxuu leeyahay Don Carlo qorshaha nooguma jiro in aynu sameyno saxiix cusub January. Dhinac kaleeto waxaa la wada sugayey hadalkii Arteta Premier League imaanayo. Arteta waxaa looga bartay hadal gaabi, markii su'aal la weydiiyo inuu ismemeeriyo, dhaho waa arkeynaa, way sugeynaa, waa qiyaasi doonaa, ilaa dibadda waa arki doonaa. Haatan maanta wuu hadlay, wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay waxaa moodaa in warbaahinta u raban leeyahay, warbixintoodu leeyahay si ka badan leeyahay sida ay u rabaan kooxaha kaleeto. Still wuxuu leeyahay horta wuxuu ka hadlay Kai Havertz ka hadlay, Odegaard ka hadlay, Bukayo ka hadlay, war xitaa wuxuu ka hadlay Nwaneri. Wuxuu leeyahay Kai Havertz inuu yahay taamuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa ogaan doonta leeyahay ilaa iyo beri kama dambaysta. Macnaha waxaa waaye ilaa aa saxda aragtaan ha aaminin inuu Kai Havertz uu maqan yahay ama uu xaadir yahay. Bukayo wuxuu leeyahay still haatan wuxuu dareemayaa naruuro caafimaad, laakiin ma dhihi karo Bukayo wuu cayaari doonaa 100%. Bukayo inuu fit yahay ana hadda ku cadaynayo, laakiin waa hadalka looga bartay Arteta. Laakiin wuxuu sheegay in uu maqnaan doono ku dhowaad 4 maalin, 5 maalin Martin Odegaard. Still maxaa ogeedeen inuu Odegaard ahaa xidig fida. Wuxuu leeyahay waxay rabaan warbaahinta Inay ka hadlaan ama ay raadiyaan wax ka sii baxsan kooxaha kaleeto markii Arsenal leeyahay. Wuxuu leeyahay, miyaana ka mid ahayn sida kooxaha Premier League? Horta wuxuu ka hadlay siska Premier League. Wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay Premier League qaadaysiin, ma guuleysanaysiin, ja ma qaadaysiin. Wuxuu leeyahay, waxaa moodaa in la saarayo pressure aan la saaraynin kooxaha kaleeto. Wuxuu ka hadlay Kai Havertz. Wuxuu leeyahay, Kaya wuxuu noo ahaa markuu noo imaanayay, qof walbuu garanayay Kaya wuxuu ahaa. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu yahay qof walbaa garanayo. Still wuxuu leeyahay xidigu wuxuu dareemayaa wanaag zaa'id ah, qadarin zaa'id wuxuu leeyahay maaduu leeyahay gudaha kooxda. Still wuxuu leeyahay waxaa nahay wuxuu yahay mid aynu jecelnahay. Wuxuu leeyahay Bukayo waa halka cayaartooy ee la beegsadu leeyahay markay timaado gudaha Premier League. Arteta waa markii shanaad uu ka hadlayo Bukayo, xitaa mar u dhaha xitaa waa inay ilgooni ku fiiriyaan garsoorayaasha Premier League sida loo dhaqmo Bukayo Saka. Haata wuxuu leeyahay dhaawaca la sheegayo Bukayo leeyahay ama soo laabanayo, wuxuu leeyahay waxa u keenayo in aysan xakameyn karin refereeyada. Wuxuu leeyahay Bukayo waxaa arkaysaa in kulankiiba la dilayo leeyahay tiro kala xisaabsan jeer oo wuxuu leeyahay in la beegsanayo is ahaantiisa. Laakiin haata wuxuu leeyahay Bukayo kulanka biri wuxuu leeyahay ma cayaari doonaa mise wuxuu leeyahay ma ciyaari doonaa? Wuxuu leeyahay waa agtotin kama dambaysta ilaa biritoole. Ilaa haatan muusan caddi Arteta inuu cayaarayo Kai Havertz, ma caddi inuu cayaarayo Bukayo Saka, laakiin waxa uu sheegay in uu maqnaan doono ku dhowaad 4-5 maalin xilliga Martin Odegaard. Ugu dambeyn waxaa guursaday oo iskaabulnimada ka baxay oo yiri macsalaama, oo dhahay mar dambe ma dhafraayi, kool ma saarnaanayi, abaaya ma ku hadlaayi, abaaya ma dhahayi David Raya. Waxaa leeyahay haatan xidiga heesto seasonka soo dhaafay xidigii ugu fiicnaa golaa fiican Premier League leeyahay, ilaa haatanna ku jiro. Waxaa lasii wacdinaya, waxaa leeyahay wadan waxaan waa leeyahay family oo wuxuu yeeshay xaas. David Raya intii Arsenal la imaanin xitaa mar dhaawacmay 6 bil ka hor, dhaawacuu galay, garabku xitaa mar ka jabay, wuu soo laabtay. Still Brighton, Brentford u imaaday, wuu cadareeyey, waa la soo qaatay, amaha uu soo qaatay. Haatan waxa uu yahay goolhaya sameynaysa cajaa'iba. Hana iloobin inuu xitaa haatan qolka xulka ka haysto lix kulan shan kala shid oo shan kulan wuxuu cilaansaday shabaqiisa. Haatan waxaa leeyahay wuu isxareeyey. Mar dambe wuxuu leeyahay aniga ma kasoo orkacay joodriga ama sariirteeda. Still waxaa leeyahay David Raya ayaa maanta waxaa leeyahay taagaan leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu taagaan leeyahay magaca loogu magacaabo ama loosa leeyahay Titaniga, oo wuxuu leeyahay wuxuu sameeyaa leeyahay inuu uu yiri anigu waxaa noqday mid ka baxay iskaabulnimada. Wuxuu leeyahay haatan waxaan ahay familia. Gabadhan Spain waaye, yaraan saaxiibo ku ahaayeen. Horta caddaankan yaraan lasoo saaxiibaa, waa lasoo saaxiibaa, waa laissoo bartaa, layskama kala haro, dooqna ma kaadayaan. Still wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwa wada nool ku dhowaad sanadooyin. Wuxuu leeyahay waxay ahayd mid i garab taagan ilaa intii aan soo yeelaan leeyahay heerkii kubadda cagtu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan ogaa markii aan jab dhabarka jab leeyahay waxay ahayd garabka jab. Wuxuu leeyahay qofka wuxuu leeyahay aan i dhiirigelinayay, i garab taagnaa, oo xitaa maras dhahaa xitaa ama ka quusataa kubadda cagta. Haata wuxuu leeyahay waxaan haystaa ugu dambeyn ayadan haystaa oo waxaan uu leeyahay dad midoobay oo family ah. Still wuxuu ka hadlayaa inay gabadhan ahayd leeyahay inay u ahayd dhiirigelin. Ciyaartooyda waa labada mar ee la arko, waa markuu gabadha ka baxaayo iyo markuu guursanayo. Waxaa la arkaa gabadha uu saaxiibka leeyahay ama uu guursado ama uu guursan rabo qiimaha uu leedahay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd uu leeyahay mid i garab taagan xitaa markaan noqon buu leeyahay ma aan ahaa mid ka jabay garabka, oo xitaa aan marku wuxuu leeyahay ku tagtay in aan ka baxo garoomada. Still maanta wuxuu leeyahay waxaan haystaa, still ayada haystaa uu leeyahay, oo waxay intuu leeyahay mid i dhiirigeliso. Wuxuu leeyahay farxaddiisa amaduu leeyahay gudaha garoonka.